Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ka socda Maraykanka Gaza. Weli waa laismari la'yahay arrintii dagaalamayaashii Xamaas ku jiray aagga Rafax godka ku yaal, inkastoo la sheegayo Netanyahu iyo Jared Kushner inay is-afgarad gaareen, laakiin weli ilaa hadda wax Xamaas ka soo baxay ma hayno warkaasi. Dhinaca kalena xabajoojintii Israa'iil xadgudubyo ayay kusii wadaa. Arrimahan ma laga yaabaa hadda dacwadaha Maraykanka ka socda iyo eedeymahan iyo iimeyladan in xagga Maraykanka mashquul arrintaasi ay ku samayso?
Marka ugu horeysa dhanka Maraykanka gudihiisa waxaa ka jira fadeexadan lala daba taagan yahay madaxweynaha Maraykanka oo lagu iinmaalayo muddo dheer ayay socotay. Haddana waxaa muuqata in qaybo ka midaba lasoo saaray, waxaana muuqata inay saameyn ku yeelanayaan siyaasadda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka muddo dheer ayuu beeneynayay inuu wax xiriira la lahaa ninkaasi. Haddana waraaqaha la isu dirayo waxaa ku cad in magaciisa lagu xusay. Waxaa ku hartay Israa'iil iyo xadgudubyada ay ku sameynayso bil iyo 3 maalmood kadib xabad joojintii la gaaray ee marinka Gaza ee hindisaha madaxweynaha Maraykanka ahayd. Waxay muujinaysaa Israa'iil inayna Maraykanka waxba ka dhegeysanayn. Xamaas way xajisay xabad joojintii, howlihii loo igmaday ee laga dalbaday ee ahaa inay raadiso meydadkii way ku hoolan tahay. Israa'iil ayaa carqaladeyn ku wadda. Si kastoo ay tahay, waxaa muuqata Israa'iil waxa ay waddo inay tahay naflacaarinimo. Dagaalkii dhabta ahaa ee Israa'iil iyo dhex maray Xamaas macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana laisku raacsan yahay Israa'iil inay dagaalkaasi ku jabtay. Wax badbaadin karana ma jirto haddii dagaalkaasi lagu noqdo. Geesinimada, xirfadda iyo aqoonta ay kaashanayaan ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah waxa ay noqotay mid hadda daraasayn ay ku sameynayaan wadamo badan oo shirkeeda uu dhowaan ka bilaabanayo Israa'iil oo ay ka qaybgalayaan wadamo badan oo Yurub u badan. Intaa marka la yiraahdo Israa'iil wax ay xaq dhowrto iyo wax ay xeerinayso lama arko. Cidda damiinatay ee xabajoojintan soo qaaday waa Maraykanka, asagaa laga rabaa inuu meel mariyo. Tan kale oo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay in Israa'iil ay weli dad dilayso, waxa ay dilaysana cid walba ay ka warhayso, faragelin ay ku hayso barnaamijkii isku dubaridka nabadeynta iyo ciidamadii oo Israa'iil ay faragelin ku hayso. Waxaana muuqataa mar ay noqotaba Israa'iil iyo Maraykanka in ay khilaafkooda uu banaanka usoo bixi doono. Xamaas mowqifkeeda ilaa hadda intaan ogsoonahay marna makamamay hadal waxyaabo fara badan oo xiriira oo Israa'iil xadgudub ku sameynayso, laakiin kulamada gaargaarka ah oo ay la yeelanayso dhexdhexaadayaasha Xamaas waxyaabo fara badan oo laga codsaday ayay fulisay. Wararka soo baxay oo kale waxaa ka mid ah xabad joojinta waxa keenaba maaha in loo naxariisanayay Falastiiniyiinta, in loo naxariisanayay dadka dhibaataysan oo baahida ay haysay. Waxaa soo baxday arrin la xiriirta tiro fara badan oo Israa'iiliyiina in ay go'doon ka dhigeen ururka Xamaas oo gorgortan la galay, Xamaasna ay ooda ka qaaday ciidankii go'doonka galay. Sababahaas ayaana Israa'iilna waxay ogolaatay inay gurato. Cidda weli mitidaysa ee xarila ee laga adkaaday waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxayna u badan tahay sida wargeysyada Israa'iil ay qorayaan, siyaasiyiinta Israa'iil ay sheegayaan, Maraykanka in uu faragelin xoog leh ku sameynayo oo meeshii la rabay in ay noqoto maxmiyad marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta inay u badan tahay inay Israa'iil maxmiyad uu Maraykanku leeyahay noqoto, sida dadka qaar ay hadal ku dhigayaan. Haddii kale Maraykanku waa fashilmayaa, dagaal xoog laana bilaabanaya. Dagaalkana wuxuu horseedayaa sida hadalka loo dhigay midkii ugu xumaa ebed ee Falastiin iyo Israa'iil dhex mara. Hadda wuxuu ahaa dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil gasha. Kanna waxaa laleeyahay haddii uu bilowdo waxaa laga shaki qabaa inuu aad u ballaaran doono.
Waa gartay. Waxaynu ka warqabnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil in maxkamadda dembiyada dagaalka ay baadi goobayso, laakiin wadamo badan baa waxay doonayaan in maxkamaddu ay ka laabato go'aankaasi. Qaar ka mid a wadamada saxiixana maba aysan fulinba. Hungary oo kale way ka baxday maxkamadda. Arrintaasi waxaad ka hadashay haweeneyda madaxweynaha ah maxkamaddaasi. Maxay ka sheegtay dadka la doondoonayo?
Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, gabadha ka ah xaakimka oo Tomoko Akane la yidhaahdo ayaa ugu baaqday xubnaha golaha ammaan, xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobey inay taageeraan sidii loo meelmarin lahaa waraaqda lagu dalbanayo in lagu soo xiro dadka dembiyada lagu tuhmayo, iyadoo ka hadlaysay daahfurka warbixinta sanadlaha ah ee golaha guud ee Qaramada Midoobey. Ayaa Akane waxa ay sheegtay 33 qof oo waraaqihii lagu soo xiri lahaa ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah mar horeba soo saartay inaanan weli gacanta lagu soo dhigin. Dadka waraaqahooda ay soo saartay oo maxkamadda cadaaladda ay soo saartay laba ka mida waxa weeye bishii November 21-keeda 2024-kii ayay ku sheegtay inay dembiyo ka dhana bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal inay galeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Maxkamadda ayaa sidoo kale xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobey ugu baaqday in ay iskaashi ka muujiyaan sidii loo soo xiri lahaa loona soo wareejin lahaa shakhsiyaadka amarka lagu siiyey in gacanta lagu soo dhigo. Gabadhan ayaa sidoo kale xustay dhowr baaritaan oo maxkamaddu ay si dhow u wado oo lagu soo saari doono waraaqa ee dad lagu soo xiro. Horena Netanyahu iyo Gallant ayaa waraaq looga soo saaray. Maxkamadda ayaa wada dadaallo ay ku xoojinayso sidii ay wax ku maxkamadan lahayd, awooddeedana ay ku kordhin lahayd sidii loo soo xiri lahaa dadkan aanan weli dembiyada lagu qaadin. Wadamadana waxaa laga dalbay inay iskaashi ka muujiyaan, sida ay gabadhan hadalka u dhigayso qareemada gabadhan xaakimadda ah. Marka laga gudbo in caqabado badan lasoo gudboonaadeen, maxkamadda weli waxay wadaa in ay meel mariso shaqadeedii qaanuuniga ahaa ee sida buuxda uga madax banaaneyd ee dhexdhexaadka ahayd ee loo egmaday.
Waa gartay, waayahay. Markaan balan egno gudaha Israa'iil, hadalkan ka soo yeeray Trump iyo warqadan rasmiga ah ee u diray madaxweynaha Israa'iil ee uu diidan yahay inuu cafiyo Netanyahu, arrintan maxaa lagu fasiri karaa? Trump maxay danta ugu jirtaa Netanyahu in la cafiyo?
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump markii uu tegey Israa'iil oo uu ka hadlayay baarlamaanka, ayuu madaxweynaha Israa'iil oo fadhiya baarlamaanka Israa'iil waxa uu yiri: qoraalkeyga kama mid aha hadalkan aan jeedin doono, waxaan kaa dalbanayaa in aad cafiso ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Waxa weeye madaxweynaha go-aan ayuu qaatay uu leeyahay aniga cid aan cafin kara lama arko. Haddana iyadoo qoraala ayuu usoo diray madaxweynaha Maraykanka madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iilna waxuu leeyahay aniga qaanuunka kama leexan karo, cidda rabta in la cafiyo waa in ay soo dalbata cafis. Waxaana muuqata in siyaasadda Israa'iil ee khilaafka weyn ka jiro ee lagu kala qaybsan yahay in madaxweynaha Maraykanka uu faragelin ku sameynayo. Tan kale oo ayadan issoo taraysa waxa weeye madaxweynaha Maraykanka cafiska uu raadinayo waxaa laga yaabaa in ay qayb ka tahay taageeradii uu Israa'iil taageerayey, laakiin maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah intaba waxay raadinayaan Netanyahu oo ay ku oogayaan dembiye ka dhanaa bini'aadanimada iyo dembiye ka dhanaa dagaalka.